Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meelaad joogtaan baan idin salaaminaa. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Afuri Walaalka. Waxaan iminka insha Allahu tacaala aan dukaankan ka soo iibinaynaa shan reer raashinkoodii, shantaas oo raashinkoodii oo isugu jira bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo timir iyo saliid. Shantaa reer baan insha Allahu tacaala aan gaadhsiinaynaa. Waxaan xusaynaa laba gabdhood oo lacagta soo diray oo ahaa Farxiye Cabdiraxmaan iyo Foosiye Cabdiraxmaan, oo midna $60 ay soo dirtay, midna $100 ay soo dirtay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha idinka aqbalo, sadaqa maqbuula Allah idinka yeelo insha Allah. Raashinkanna dadkii ku habboonaa baan gaadhsiinayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnaa qaybintii raashinka. Iminka shan reer ayaan halkan insha Allahu tacaala raashinkoodii halkan uu yaallaa. Raashinkan waan qaadaynaa, shan reer baan u geynaynaa oo dadka masaakiinta ah. Dadkii sadaqadaa soo baxsaday waxaan leenahay Ilaahay idinka aqbalo, jazaakum Allahu khayran wabaarak Allah fiikum. Waa mahadsantihiin. Waad nala socon doontaan insha Allah markaan reeraha gaadhsiin doono qoys walba insha Allah. Waxaan wadnay raashin baan wadnay, ma garan dad islaama baa noo soo dhiibay. Markaa dadkii danyarta ahaa siiya danyar. Idinkana danyar baan idin aragnay, danyar ma tihin.
Walaalo, horta ta Ilaahay baa lagu baahi baxaa.
Waa caynka.
Afar ciyaal ah yaryar baan haystaa.
Waay.
Ilaahay mooyaane bini aadan iguma waqti waxba iguma taro.
Waay.
Waanu kala tagnay ninkii dhalayna.
Waay.
Yaa walaalo, waa shaqaysan jiray, yara xawaashan meelaha la wareegi jiray, ayaamaha waan iska xanuunsanayo.
Waay.
Way igu dhacday. Laakiin alxamdulilah, qof walba Ilaahay risqiisa qoro kala habeen.
Risiqiisa Ilaahay baa qoro. Iminka waa kaa Ilaahay halkan intuu naga soo laabay idinkan idin dul keenay, ma garat? Laga yaaba xalay inaad ducaysatay baa laga yaaba oo Ilaahay uu ka aqbalay. Iminkan raashinka kuu soo rogaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka
Iska joog joog.
Ma naga haysaa bariis, daqiiq, sonkor, timir iyo saliid. Intaa dad islaama waa soo bixiye, ma garat? U soo ducee walaa, u soo ducee walaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii insha Allah. Gurigan ayaan iminka dul istaagaynaa, xaaladiisii baan soo ogaanaynaa. Haddii ay yihiin dad maaragtay dan yar ah, waynu siinaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ma la joogaa? Asalaamu calaykum. La fiican yahay. Hooyadii guriga ma joogtaa?
Ma adigu ma dhigan jirta xataa?
Ya. Hooyo meel fog ba jirtaa mise? Asalaamu calaykum. Walaalayaal, waxa weeye raashin baa naloo soo dhiibay, dad islaama baa noo soo dhiibay oo afurta loogu talagalay. Waxaana lagu yidhi dad masaakiina ama dan yar ah ha la siiyo oo islaama. Idinku dan yar ma tihidiin, waa idinku baxaysaa soo maaha? Naga guddoomi waaya raashinka. Bismiillaahi raxmaani raxiim. Kaas waa sonkor.
Waa bariis iyo sonkor iyo daqiiq, timir iyo saliid. Naga guddooma walaalayaal, u soo duceeya dadka islaamka ee wax la soo baxay, Ilaahay dartii wax la soo baxay bishaa barakaysanee Ramadaan. Haye walaal. Insha Allah raashin baan wadnay, ma garatay? Dad dan yaraana loogu soo dhiibay, dad islaama baa soo sadaqaystay. Waxaa la yidhi wixii dan yara ama masaakiinaad aragtaan siiya. Dee idinku markaa waxa weeyaan dad iska dan yara ma tiidin.
Qof walba Ilaahay baa ka warqaba.
Ilaahay baa ka warqaba, waa runtaa.
Daalacanayaan.
Waa caynkaa.
Horta dee waan nimcaysanoo dadku hadduu iska caafimaad qabo.
Waa caynkaas.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ilaahay mooye waxaan baahanay ma jirto.
Waa run.
Laakiin annagu wixii nala siiyo waan isaga baahanay.
Haa. Waa isaga baahanta. Carruurtan idinka haysta soo maaha? Waay.
Qaarnaana haysta, qaarna waa gurigan.
Haye.
Hooyada taa daran waan hayaa.
Haye.
Markaa nin walba waayihiisa alluunba.
Ninba waayihiisa le dee waayahay, waan idin siinaynaa, waa calaf weeyaan. Waa calaf baa ku yeelateen. Haye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, gurigan aad arkaysaan ayaan iminka nimi. Xaaladiisaan rabnaa inaan ogaano. Haddaanu aragno inay yihiin dad danyar ah oo jilicsan, raashinkii baan siinaynaa insha Allahu tacaala. Waanan la hadlayaa. Daawasho wanaagsan. Haye, may soo socdaan? Hooyo, ii waran. Mana fiicanteedii? Maasha Allah. Dee waa la roon yahay kowdhe. Xaafadahanan maraynay, dadkaa danyarta ah ayaa raashina loogu soo dhiibay, ma garatay? Marka idinka dee wax danyar ma tihidin horta marka hore.
Sodigaana arkaba.
Waa way ku baxaysaa, waaya.
Sodigaana arkaba.
Haddaba raashin baan hal qoys baan idin siinayaa raashinkoodii.
Haye.
Ma garatay? Bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo markaa saliid iyo timir oo afurina.
Haye. Haye. Haye.
U soo duceeya, dad muslimiin oo islaama baa soo baxsaday. U soo duceeya.
Haye.
Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ilaahay waxaanu baryaynaa.
Haa.
Saawa saawa wareegaya.
Haa, iyo cudurrada Allaha ka nabadgeliyo. Aamiin yaa rab.
Cadowgooda Allaha jabiyo.
Aamiin yaa rab. Haye, anu soo saarna.
Hooyo. Ilaahay risiqa ha u siyaadiyo, u duceeya. Ilaahay arsaaqada ha u siyaadiyo. Waxay soo bixiyeenba waa arsaaqaday bixisteene. Ilaahay ha u siyaadiyo. Barakada rasuulka Allah ku daro. Balaayooyinka Allah ka nabadgeliyo. Balaayooyinka meeraya.
Naga guddooma haddaba. Waa daqiiq iyo bariis iyo sonkor, timir iyo saliid. Waa guddoontay soo ma? Allah idinku anfaco, idinkuna u soo duceeya dadka islaamka. Haye.
Ilaahay ha baarigo, ha barakeeyo, balaayooyinka hareer ha ka mariyo. Aamiin. Ilaahay waxaanu baryaynaa, ayaanta baryaynaa, saacadda baryaynaa, Ilaahay inuu iyagana mid baraka leh u daba mariya ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Dad yaraa tihiin soo ma? Haye, xaaladiina ka warram.
Dadka aan meheradna ku hagaagin weeyaan, eedaan shaqaan haynin, dukaan ama bakhaar meel kuma hagaagin.
Haye.
Sir Ilaahay buu soo tagaa.
Waay.
Maalin uu soo, maalin uu soo waay. Sidaa weeyaan.
Waay, haddaba raashinka idin siinaynaa. Waxaan idin siinaynaa bariis, daqiiq iyo sonkor iyo timir. Dee insha Allah soo duceeye.
Insha Allah.
Dhig adeera, dhig.
Ceeb waryaa, ceeb meelan ku lahayn. War orod garan soo xidhi guriga galo.
Tiri marka daqiiq, bariis, sonkor, timir iyo saliid ma haysaa? Naga guddooma. Soona u soo duceeya dad islaama oo la soo baxsaday oo sadaqaad weeye afurka loogu talagalay. Marka u soo duceeya, Allaha ka aqbala iyagana. Haye, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, raashinkii waan soo qaadnay, shan reer baan u geynaynaa insha Allahu tacaala. Iminka waxaan raadinaynaa guryaha danyarta ama dadka jilicsan ay degan yihiin. Marka reerka haddaanu aragno xaaladiisaan u kurgelaynaa, waan soo weydiinaynaa. Haddaanu aragno inay yihiin dad danyar ah oo maaragtay jilicsan oo iska baahan, waxa weye raashinkoodan siinaynaa insha Allah. Qoys aanan xaaladiisu ogaanin waxba siin mayno, saasaad ula socon doontaan insha Allah. Dadkii wax soo baxsaday oo weliba khaasatan aan si gaara u xusiiyo labada gabdhood ee maanta raashinka ay soo direen ama lacagta ay soo direen raashinkooda aan wado, waa gabadha laga Foosiye Cabdiraxmaan iyo Farxiye Cabdiraxmaan. Midna $100 bay soo dirtay, midna $60. Raashinkoodii maaragtay waxaan ka dhignay shan reer baan ka dhignay, oo waxa weeyaan raashinkaasi isugu jira daqiiq iyo bariis iyo sonkor iyo saliid iyo markaa timir. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jasaay siiyo labadaa gabdhood ee muxsinaadka ah. Meeshay ka soo saareenna wax ka khayr badan Allaha ugu bedelo, dhibaatada iyo masaa'ibka wareegayana Ilaaha weydha ha ka ilaaliyo. Muraadkooda iyo waxyaalaha ay raadinayaan, muraad adduuniya mid aakhiraba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fudaydiyo. Jazaakum Allahu khayran. Raashinkana waxaana laga siiyey $169. Marka intii ay soo darsadeen $9 baa raacday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo, sadaqa maqbuulana Ilaahay.